Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaad 2022. Qodobada barnaamijka Xulashada Daljir duurnimadan aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Somaliland oo lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, aqoon-yahan ka mid ah dhalinyarada deegaanada Puntland oo nooga waramay caqabadaha dhalinyarada shaqo-la-aanta ah ee Soomaaliyeed iyo caqabadaha uu isagu la soo kulmay. Waraysi ayaad ku dhagaysan doontaan. Guddoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed ee Uganda oo ka hadlay caqabadaha ardayda Soomaaliyeed iyo takoor uu sheegay mid ka mid ahaa dadka la nool xanuunka HIV-ga oo sheegay in arday ahaan loo diiday goobaha waxbarashada ee Soomaalida ee dalkaasi. Nabadoon ka mid ah nabadoonada degmada Buurtinleh ee gobolka Nugaal oo sheegay inuu yahay musharax u taagan xildhibaan golaha wakiilada maamulka Puntland. Qodobada iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Barnaamijka stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayaa. Magacaygu waa Degen. Waxaad naga dhagaysanaysaan dhammaan efemyada ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Dhanka baraha bulshadana waxaad nagala socotaan Facebook Live, abka Daljir, webka Daljir, YouTube, Stream Life. Cara idil oo dhan ayaad naga dhagaysanaysaan. U diyaar garooba mar kale barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa hagaag, inta inaan u gudagelin sidaad qodobadaba aad ku soo maqasheen, intaasoo dhan waxaa kasoo hormaraya warkii xulashada. Waxaa istuudiyaha Daljir ee Gaalkacyo kasoo jeedinaysa Nimco Maxamed Nuur. Nimco.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha Arrimaha Bulshada Biixi Iimaan Cige ayaa soo bandhigay sida ay Soomaaliya ugu sii horumareyso dhinacyada ilaalinta bulshada iyo dadaalada ku aadan xal u helidda shaqo la'aanta. Wasiir Biixi uu safar ku weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdilaahi Maxamed Cali ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay siyaasad mideysan oo ay ka yeeshaan wadamada Carabta, taasi oo si buuxda uga hadleysa ku shaqeynta dhaqaalaha dhijitaalka, isla markaana la dhowrayo xuquuqda shaqaalaha iyadoon looga faa'iideysaneynin u guuridda dhijitaalka ama adeegsiga tiknoolajiyadda. Isticmaalka iyo u guurista dhaqaalaha dhijitaalka ayaa waxaa la filayaa inuu fududeeyo ganacsiga iyadoo ay sahlayso inuu dhaqaalaha dalka kordho, ayuu ku daray Wasiir Biixi Iimaan Cige oo intaasi sii raaciyay in loo baahan yahay in dhaqaalaha dhijitaalka loo isticmaalo shaqo abuurista baahsan si loola dagaalamo shaqo la'aanta ka jirta wadanka. Wafdiga wasiirka ee ka qaybgalay shirka ayaa waxaa qayb ka ahaa ururada shaqaalaha Soomaaliyeed iyo rugta ganacsiga iyo wasaaradaha. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka dhinacyada ku dagaalamay deegaanka u dhexeeya degmada Xeraale iyo Gebile ayaa yeeshay kulankii koowaad ee looga hadlayo xal ka gaarista dagaalkii deegaankaasi ka dhacay ee geystay khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Faarax Cabdille Xasan, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo xildhibaanada Raysal Qorane oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka iyo mas'uuliyiin kale. Intii uu kulankaasi socday ayaa odayaasha dhaqanka dhinacyadooda oo dood dheer ku yeeshay xalka xiisadihii dhalisay gacanka hadalka ayaa isku raacay qodobo dhiig joojin u ah bulshada deegaanka, kuwaasi oo kala ah in markaasi xabad joojin aan shuruud gooni ah lagu xirin laga hirgeliyo deegaanka, kala qaadida maleeshiyaadka diriirtu ku dhex martay maadaama weli ay isku horfadhiyaan deegaanadii ay ku dagaalameen, qabashada shir weyne looga hadlayo waxyaabaha keenay gacanka hadalka. Ugu dambeyntiina guddiga sare ee maamulka ururka Midowda Yurub ayaa soo jeediyey in la hakiyo lacag gaaraysa 7.5 bilyan oo yuuro oo la siin jiray dalka Hungary oo xubin ka ah ururka Midowda Yurub, iyadoo walaac xoogan laga qabo musuqmaasuqa dalkaasi ka jira iyo weliba dib u dhaca ku yimid miisaaniyadii dimuqraadiyadda.
Iyo weliba dib u dhaca ku yimid nidaamkii dimuqraadiyadda. Gudoomiyaha miisaaniyadda Ururka Midowga Yurub ayaa sheegay in dalka Hungary uu haysto ilaa bisha Nofembar 19-keeda si uu xal waara uga gaaro si uu wax uga qabto walaaca uu qabo Ururka Midowga Yurub. Waxay ku saabsan tahay jebinta sharciga oo wax u dhimaya isticmaalka iyo maareynta lacagaha Yurub, ayuu yiri Johannes Hahn oo ku sugan Brussels. Tallaabo kasta oo lagu joojinayo lacagaha la siiyo dalka Hungary waxay u baahan tahay inay isku raacaan dhammaan 27-da xubnood ee uu ka kooban yahay Ururka Midowga Yurub. Waxyar kadib markii uu warkaasi soo baxay, wasiirka Hungary u qaabilsan wadaxaajoodka ayaa sheegay inay jirto fursad wanaagsan oo ay dowladiisu heshiis kula geli doonto Ururka Midowga Yurub dhammaadka sanadkan si ay u helaan lacagaha uga yimaada ururkaas. Toddobaadkii hore, saraakiisha sarsare ee Hungary ayaa si caro leh uga falceliyay hadal ka soo yeeray baarlamaanka Yurub, kaasi oo ansixiyay qaraar sheegaya in dalka Hungary aanay ku jirin dimuqraadiyad buuxda. Dalka Hungary aanay ka jirin dimuqraadiyad buuxda. Xisbiga ka arrimiya dalka Hungary ayaa sheegay inay Midowga Yurub ay mar kale soo weerarayaan dalkiisa. Hase ahaatee, madaxda shaqaalaha ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Hungary ayaa sheegay in dowladiisu ay ka shaqeyneyso sidii ay u sameyn lahayd koox gaar ah oo qaabilsan la dagaalanka musuqmaasuqa, isla markaana ay la shaqeynayaan ururada dowliga aan ahayn si ay markaasi u joogteeyaan habka loo bixiyo dhaqaalaha ka yimaada Midowga Yurub. Dhegeystayaal, waa iga intaa warkii koobnaa ee qeybta ka ahaa barnaamijka Xulashada Daljir. Haatanna dib ayaan idinkugu celinayaa barnaamijka oo dhammaystiran.
Mahadsanid. Haatanna qadar adeega bulshada ah.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5-na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, aan gudagale ah. Sidaad qodobadaba aad ku soo maqasheen, waxaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool soo gaaray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halkaas oo lagu soo dhoweeyey. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaana la shaacin waxa uu salka ku hayo, hase ahaatee inta uu ku sugan yahay gobolka Sool, ilawareedyo ayaa sheegaya inuu kulamo la qaadan doono waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada gobolka Sool. Hagaag, Isxaaq Cabdulaahi Cismaan oo ah aqoon-yahan ka mid ah dhalinyarada deegaanada Puntland ayaa nooga waramay caqabadaha dhalinyarada shaqo la'aanta ah ee Soomaaliyeed ay la kulmaan iyo caqabadihii uu isagu la kulmay. Waa kan isagoo arrinkaasi iiga waramay.
Walaal, runtii waa arrimo waaweyn oo yacni u baahan in caqabadaha keenaya la baaro. Tusaale ahaan, waxaan isleeyahay dhowr qodob baa ugu muhiimsan. Number 1 waxa weeye fursadda shaqo dalka hadda ka jira baa horta aada u yar. Si kale markaan u eegno, fursado waa buuxaan, laakiin dhalinteennu waaqici ahaan waxyaalaha tusaale ahaan loo baahan yahay in laga shaqaysto laga yani annagu kama shaqaysano. Waxaa arkaysaa in bulsho kala duwan oo ka yimaada dalal kale oo caalam ka mid ah inay dalka ka shaqaystaan oo waxyaalihii loo baahnaa inay bulshada dhalinyarada ku nool ama dhalinyarada u dhalatay Soomaaliyaba inay ka shaqaystaan ay ka shaqaysanayso bulsho kale. Marka qodobka ugu muhiimsan waxaa isleeyahay hanweyni ka jirta dhinaca dhalinta baa salka u ah arrinta shaqla-aanta.
Waa gartay. Dhalinyarada deegaanada Puntland ayaad ka mid ahayd. Markii hore intaadan shaqooyin aadan guda gelin, caqabadaha ku muuqday maxay ahaayeen?
Runtii anigu nin dhalinyaro ahay, aqoon-yahana wax bartay, welina waxbarashadii ku guda jira, hadda daraasadda masterka raba inuu bilaabo. Haddana waxaan ka shaqeeyaa arrimo business ah oo maamulo shirkadeed baan hadda ahay. Runtiina waxaa moodaa waa caqabadaha taagan inaan qayb ka mid ah anigu aan xayra xalleeyey nafteeda markaan ka hadlo, oo dhalintu waxay jecel yihiin inta badan inay ka shaqeeyaan hay-adaha dowladda, hay-adaha maxalliga ah, hay-adaha waxa weeye waxyaalaha noocaas ama xafiis unba inay ka shaqeeyaan bay jecel yihiin. Laakiin anigu fursadda waa ka leexday oo waxaan u weecday inaan shaqo aan qabto, shaqadu ay noqoto business ahaan, inaan waxa weeye shirkada ka shaqeeyo, inaan waxa weeye ganacsi dhex galo. Runtiina door weyn baan hadda nafteeda aan uga bedelay howlaha, aan horumar fiican baan ka sameeyey saan filaya anugu.
Waa gartay. Dhalinyarada inta badan waxaa lagu eedeeyaa markii ay jaamacadaha ay kasoo baxaan in ay noqdaan kuwo ay la sugaan inay shaqo ka helaan xafiisyada dowladda iyo xafiisyada gaarka loo leeyahay. Marka ma lays oran karaa shaqo la-aanta dhalinyarada tirada badan ee guryaha fadhiya ee aqoonta leh waxaa sabab u ah doorashada cilmiga ay baranayaan ee jaamacadaha ay ka baranayaan?
Aad baa umahadsan tahay, waa su-aasha ugu muhiimsan. Waxa keenayaba in dhalinyaradu ay shaqo la-aan noqdaan oo ay meherada soo fadhiyaan oo ay sugaan xafiisyo dowladeed ama xafiisyo hay-adeed waxa weeye cilmiga ay bartaan. Midna iyaga number one ah oo caqabadda koowaad, midna waxaa keenaya doorka dowladda iyo jaamacadaha. Tan koowaad waxa weeye doorashada ardaygu marka uu jaamacadaha uu gelayo ma uu fiiriyo cilmi skills ah ama tusaale ahaan waxyaalaha accountingka, skillska, tusaale ahaan farsamada gacanta oo kale, macalinimo, waxyaalaha suuqa aadka ugu muhiimka ah oo ardaygu laga yaabo inuu hore shaqo keeno ma baranayo. Wuxuu baranayaa aada hadda waxaa moodaa in loo barto maadooyinka theory-ga ah oo shaqo la-aan badan keenaysa ama maamulka dowliga ah, waxyaalaha noocaas oo qofkii wuxuu ka fikeraya inuu xafiis dowladeed ka shaqeeyo. Marka number one, doorka koowaad waxaa caqabada koowaad kule doorka ardayga in dowladdu ama bulshadu ay wacyigelin dhexdeeda ay iskaga sameyso oo lagu wacyigeliyo oo la dhaho ardayga in lagu dhiirigeliyo in la baro farsamada gacanta ama skills, taasoo anfacaysa arday inuu hore shaqo ka helo, inuu asagoo naftiisa skills asagoo noqdo mid loo shaqeeyo intuu noqon lahaa shaqeeyo. Caqabadda labaadna waxaa keenaya waa dowladda iyo jaamacadaha aan su qaaday. Jaamacaduhu ma keenaan maadooyin skills ah ama waayo dhahayo, hadday keenaanna waayo dhahay. Dowladdiina dhiirigelin ama qorshe kama sameyn in ardayda la baro maadooyin anfacaya naftooda oo suuqii maanta ay uga faa'iideysan karaan. Haddii qorshe loo sameyn lahaa oo jaamacadaha lagu amri lahaa in maadooyinka skillska aan number one laga dhigo, farsamada gacanta number one laga dhigo, xirfadooda la siyaadiyo intii aqoon theory la siin lahaa, runtii door weyn bay waxay ka qaadan lahayd in dhalintu ay shaqla-aanta ka baxdo oo shaqo hesho. Hadda waxaa ogtahay badda ugu dheer baan leenahay. Skillska haddii la baro kalluumeysiga dhalinta, haddii la baro in badmareen la noqdo oo yani halkaa doomaha laga ganacsado, waxaa moodaa aad bay noo anfici lahayd. Beerihii sidoo kale, kharqaani, meelo badan waxaa moodaa marka dad kale intay noo yimaadaan ka shaqeysta howlaha noocaasa.
Waxaa jira haatan farsamooyin badan oo dad kale oo wadanka aan u dhalan ama deegaanada ee Puntland baan idhaahdee maamulka oo ka shaqeeya oo shaqo usoo raadsaday, halka dhinaca kalena dhalinyaradii deegaanka u dhalatay ay guryaha joogaan iyagoo cilmi bartay. Marka ma lays oran karaa goobaha waxbarashada ayaa waxaa ka maqan in lagu baro farsamooyinka loo baahan yahay oo dadku ay rabaan oo haddana shaqo la-aanta looga bixi karo?
Waa wata hadda kuu sheegayo, waxaaba dhacday in ardaygu jaamacadda uu toos uga soo marka iskoolka toos uga soo jaamacadda tago, waxaaba la barayaa wax aanan suuqa maanta anfacin. Haddii la bari lahaa maadooyinka agricultureka, tusaale beerahoo kale kama jiro dalka, ama jaamacadda hal jaamacadda bixisa laga yaaba ama laba jaamacad, ardayduna ma galaan. Laakiin markaad fiirisid statistic ahaan, Ardada Jaamac facultiyada ay u badan yihiin waa maamulka dawliga ah, waxyaalaha aan soo ahaan public administration, BBA, waxyaalaha noocaas fara badan. Waa sax, waa cilmi anfacaya naftooda, laakiin shaqo degdeg kuma helayaan.
Waa gartay. Marka haddaan eegno doorka sinaanta dhinaca shaqada ee aqoonta ardayga lagu dooranayo ama qofka shaqaalaha ah, inta badan waxaa la dhahaa qabiil ayaa lagu qaataa oo lagu geeyaa iyo garabaysi. Arrinkaas iyada maxaa ka oran lahayd?
Runtii waxaa ka jiraan oo markii waaqici ahaan aan u hadalno, waxaana keenaya waa burburkii aan dalka ku dhacay guud ahaan, gaar ahaan waxa weeye dib u kabashada hadda waqtiga kan lagu jiro oo dowladnimada ah baa waxay keenaysaa in oday dhaqameed, siyaasi, mid xil haya, mid aan xil haynba uu qofkii qabto ama mid aan waxba baranba intuu gacanta qabto uu geeyo xarumihii dowladda. Laakiin taasi dhalinyarada waxbaratay u noqon mayso mamarsiiyo in uu meheradihii lasoo fadhiyo uu dhaho shaqa la'aan baa dalka jira, waxaasa ka jira, waxaasa ka jira. Yacni ma noqonayso mamarsiiyo. Qofku waxaa laga rabaa intuu wax barto, aqoonta uu bartay kartideeda inuu shaqo ku raadsado, inuu asagu la yimaado, uu waxa weeye uusan asagu oday aadin, uusan aadin siyaasi, uu aqoontiisa isku dayo inuu ku meel maro. Haddii aqoontiisu ay ka gaabisana, uu cilmigii sii wado. Marka horena waxaan ku talinayaa bataatanba qorshaha dowladda ama qorshaha jaamacadaha in ilgooni lagu fiiriyo maadooyinka hadda ardadu ay baratay, aadka u baratay, in bataatanba la joojiyo ama la yareeyo oo la hormariyo skillska, xirfadaha, sida waxa weeye beeraha, badda, waxyaalaha noocaas oo dhan la horumariyo. Taasaa marka waxay keenaysaa in qof kasta uu shaqo abuur asaga uu sameeyo oo loo shaqeeyo asaga.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, maxay sababi kartaa shaqo la'aanta qofka dhalinyarada ah markii waqti badan uu shaqo la'aan noqdo?
Runtii aada baa umahadsan tahay. Waa tan sababtay maanta in dalku uu marxalad 30 sano wax ka badan uu dib u kabasho ku jiro. Dhalintii waxay sameynayaan markay baa muddo noqdaan, qayb burcabeed noqotay, qaybii argixisay iyo howlo noocaas ay gashay, qaybii qabiil qabiil isku dagaaleen. Runtii waana tan keentay in intaasoo dhalin ah ama Soomaali fara badan ay maanta xabad isla dhaceyso. Cidda xabadda ridaysaa waa dhalinyaro, cidda ku dhimanaysaa waa dhalinyaro, cidda wax dilaysaa waa dhalinyaro, kalna dilayna wixii oo dhan waa dhalinyaro. Waana shaqo la'aanta iyo aqoon yarida ah baa keenaysaa. Qofka markii la mashquuliyo oo intii wax la baro haddana uu shaqo helo, wuxuu noqonayaa qof naftiisa ku filan, waddada horumarkana ku taagan. Inay qori qaataan oo dagaalamaan waxaa keenaya runtii anu aragtideeda waa shaqo la'aanta iyo camal la'aanta. Number 2, waxay kaloo keenaysaa balwad iyo waxyaalaha qashina inaad isku dhaqaaqaan, qofki uu nolosha ka wadhacda. Number 3, iyaduna waxay keenaysaa kii wax bartay iyo kii aanan waxba baranba inay isku mid noqdaan oo meheradii intay soo fadhiistaan iyagoo shaqo la'aan ah isku si u doodaan, isku si waxa weeye u dhaqmaan, isku si noqdaan. Marka haddii qofku uusan shaqayn uu baamuddo noqdo, wuxuu u nugul yahay wax kasta oo dhib u keeni kara naftiisa ama dalkiisa.
Waa hagaag. Maxamed Cabdulaahi Ciiltire, guddoomiyaha midowda ururka ardayda Soomaaliyeed ee Uganda, ayaa ka hadlay ardayda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan dhinaca waxbarashada. Waxaa sidoo kale aan weydiinay takoor uu sheegay mid ka mid ah dadka la nool xanuunka HIV-ga oo sheegay in loo diiday goobaha waxbarashada ee jaamacadaha waddankaasi ee Soomaalidu ay leedahay. Waa kan isagoo arrinkaasi nooga waramay.
Tahay midowda ardayda Soomaaliyeed ee wadanka Uganda waa urur ardayda Soomaaliyeed ee u qareema oo ka shaqeeya arrimaha ardayda Soomaaliyeed. Waan urur si voluntary ugu shaqeeya ardada oo ardadu iska soo dhex doorato.
Waxaa la aasaasay adigu muddo hadda dhowr iyo toban sano laga joogo, dhowr iyo toban guddoomiye ayaa muddadaas ku bedelay. Sababaha weyn oo loo aasaasay waxay in ardada Soomaaliyeed ay helaan goob ururisa cabashooyinka iyo caqabadaha ay kala kulmayaan jaamacadaha ee waddankan ku yaalla oo ardadu dhigtaan, oo arday hadda sanadkan arday 4000 kor u dhaafaysa ay dhiganayso, weliba magaalooyin kala duwan. Marka caqabadaha ardadaas ka imaanaya jaamacadaha kala duwan iyo magaalooyin kala duwan sidii wax uga qaban lahaayeen ururku noqon lahaa cidda u qareemaysa ayaa ururkan sababta weyn oo loo aasaasay ee ahayd.
Waa gartay. Maxay yihiin marka midowda ururka ardayda Soomaaliyeed caqabadaha uu la kulmay markii la asaasay?
Wallaahi ururkan hadda muddadii uu dhisnaa caqabadaha u waaweyn haysta waxaa ka mid ah ururkan waa urur arday Soomaaliyeed ay leeyihiin oo waddan shisheeye jooga. Marka waa garanaysaa Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waddan dal shisheeye waa dareen ku joog. Marka caqabadu waa badan yihiin. Financial ahaan ardadu ma diyaarsana oo ururku dhaqaale badan oo ardada intuu goobaha kala duwan ay joogaan uu marar badan ku gaari karo ma helo. Waxaa kaloo jira caqabadaha ardada markii la helo kale, kuwa waxaa jira ururku uusan wax ka qaban karin oo u baahan in loo gudbiyo dadka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd ganacsatada, hadday noqon lahayd dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku nool waddankan. Hadda waxaa ka mid ah arday mararka qaybta oo la soo deristo dhaqaale xumo oo ciddii ka bixinaysay fanka dhaqaalaha ee waxbarashada ee markaa inay gaabis ka gasho ama ay ku adkaato kale. Ururku marka caqabadahaas markay qabsato oo kale wuxuu samayn karaa inuu u qareemo keliya ee awood isuma gaarsiisana inuu u heli karo inuu isagu daboolo baahiyahaas waaweyn. Marka baahiyaha yaryar waa mid ururku uu daboolo, sida in arday kasoo cabatay tusaale magaalada Mbale in intii cabashooda la qaado loo gudbiyo ganacsato ama safaaradda Soomaaliyeed ee waddankan. Marka waxyaabo waxaa jira ka ballaaran. Caqabadaha kaloon haysta waxaa ka mid ah mararka qaybtood in ardaydii Soomaaliyeed ay ku dhex jiraan dad aan arday ahayn oo raba inay ogaadaan ama ay saameyn ku yeeshaan qaabka ardada Soomaaliyeed ee wax u baranayso, oo weliba jaamacadahooda intay ugu tagaan ka dhex raadinaya dhaqaale ama waxyaabo kale. Marka caqabadahaas baa iska jira kooban, badankoodna hadda waa lala tacaalay oo waa iska sii dabar go'ayaan.
Haha, waxaa jira Maxamed, sida aan ka warqabno, arday wadanka arday ahaan uga taga oo hadhowna kasii tahriiba halkaasi. Taas maxaa kala socotaa?
Waayadii hore markii la fiiriyo 2014, 15, 13 ayay caqabadahaas aada u badnaayeen. Haddase way yar yihiin, walow aan la oran karin weli ma jiraan, laakiin arday intay waddankaa timaado markii waxbarashadu ku adkaato ama siyaabo kale ay wax u dhacaan waddankan kasii tahriiba oo waddanka Suudaan kasii gala ama meelo kale kasii aada way jiraan. Haddase ma badna oo waqtigiyadii u dambeeyey ilaa sanadadii u dambeeyey aaday u yaraadeen.
Aha, waa gartay. Intii uu dhisnaa haatan midowda ururka ardayda Soomaaliyeed, maxaa iska bedelay ardayda isku xirkeeda, iyo sidoo kale maxay tahay faa'iidada uu soo kordhiyey ururkan haatan aad guddoomiyaha ka tahay?
Waxa u weyn oo la dhihi karo ururkan waa soo kordhiyay waxa weeye waxay haystaan meel ay usoo gudbin karaan cabashada iyo dhibaatooyinka ay kala kulmayaan jaamacadaha. Hadda tusaale muddadii yareed annagu joognay waxaa jirta jaamacado ardada ay ka cabanayeen deanka, oo deanku waa qofka haysta, dean of student waa qofka haysta ururka, waa qofka haysta ardayda u qaabilsan jaamacadda. Marka deanka oo kale ayay kala kulmayaan caqabad. Waa marka ardadu waxay haystaan base ay usoo gudbinayaan cabashada ay kala kulmayaan jaamacadaha. Kadibna annagu cabashada intaa qaadno ayaa qaybna jaamacadaha ku celinaa, wixii naga awood batana aan la kaashanaa safaaradda Soomaaliyeed, culimada iyo ganacsatada. Marka faa'iidada u weyn oo la dhihi karo maanta way heleen waxa weeye inay garanayaan meesha ay ka raadinayaan xalka iyo ciddii la raadin lahayd.
Waa gartay. Waxaa tahay guddoomiyaha ururka, maxaad kala socotaa Taliya Bashiir Cismaan oo ka mid ahaa dadka la nool xanuunka HIV ee aidiska oo maalin dhoweyd ka hadlay dhinaca midiyaha oo sheegay inuu caqabado kala kulmay iskuullo wadankaasi ah? Ururkiina maxa uu kala socda arrinkaasi?
Aad baa umahadsan tahay. Taliya Bashiir waa run, dhowr beri ka hor ayuu ka hadlay media. Wuxuu sheegay in iskool ka mid ah iskoolada waddanka Uganda, weliba Soomaali ay leedahay, inuu kala kulmay arrin faquuq ah. Waxaan ahayn ururka ardayda Soomaaliyeed haddii aana ciddii ugu horreysay oo la kulantay Taliya Bashiir oo kala hadashay sidii xal loogu heli lahaa arrimahaas uu ka cabanayo. Waxaan u sheegnay Taliya Bashiir inaysan waddankan meelna kasoo gelin cunsuriyad iyo faquuq lagu sameeyo dadka la nool cudurka HIV AIDS. Taliya Bashiir hadda waxaan la qabanay inaanu isku dayno inaan la raadino iskoollo tayo sare leh oo wax ka baran karo oo ka madax bannaan kuwii uu shalay ku sameeyey faquuqa. Sidoo kale Taliya Bashiir waxaan ku ammaanayaa inuu yahay qof adkaysi leh oo muddadii hadda u dambeysay aan wada joognay oo waddankan Uganda kulamo badan aan la galnay inuu noo sheegayo Inuusan waxba u arag waxa lagu sameeyey wax dhiba ayay tahay in caqabadaha beri qabsan doona dad Soomaaliyeed oo aan sidiisa u adkeyn. Marka waxaa lagu baaqayaa guud ahaan dadka iskoolada ku leh waddanka Uganda inaysan meelna ka jirin kana soo geli karin waddanka Uganda cunsuriyad gaar oo lagu sameeyo dadka la nool HIV AIDS.
Marka markii aad aragtaan xaalado noocaas oo kaleeta ah, ganacsatada Soomaaliyeed ee wadankaasi ma kala hadashaan in ay gacan idinka siiyaan iyo sidoo kale culimada ee joogta halkaas?
Horta waxaan rabaa inaan si guud ugu mahadceliyo ganacsatada Soomaaliyeed ee culimada oo waxyaabo badan ardada Soomaaliyeed markii loo gudbiyo si toosa wax ula qabta, haba ugu badnaato culimada Soomaaliyeed. Balse ilaa hadda ma jiraan dad ganacsato ah oo si toosa u ballan qaadi kara inay dhahaan wixii caqabadu ardada ku yimaada annaga hana loo soo gudbiyo. Waase jiraan marar ay nagala qayb qaataan intaan u gudbino caqabadahaas ayaa jira, qofkan ayaa dhaqaale daraysa ay ka qayb qaataan waa jiraan.
Waa gartay. Soomaaliya safaarad ayay ku leedahay ee dalkaasi sidaan la soconno. Xiriir intee la eg ayaa idinka dhexeeya ee safaaradda?
Safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Uganda waxay leedahay xafiis ku qaabilsan waxbarashada oo la dhaho cultural attache oo uu joogo mudane ka socda wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Xiriir ballaaran ayaa la leenahay oo waxaan oran karnaa waa bayska aanu ka helno taageerada ugu badan haddii ardada Soomaaliyeed ay noqon lahayd meesha aan u gudbino cabashadooda kama dambaysta ah oo safaaraddu ay noo tahay. Sidoo kale safaaraddu waxay nagu caawisaa markaan u gudbino waxyaabo naga awood bato oo kale inay iyagu jaamacadihii toos ula hadlaan oo ardada jaamacaddaas cabashada qabta iyo jaamacadda madaxda ugu sarreysa ay toos ugula hadlaan. Safaaradduna awoodeeda ayay inta karaankeeda nagu caawisaa. Maantana ma dhigi karo waxbay naga hagratay aan ahayn inaan dhahno safaaradda Soomaaliyeed waddanka Uganda aad bay ugu mahadsan yihiin shaqada fiican ay nala hayaan oo la xiriira arrimaha ardayda Soomaaliyeed ee waddanka ku nool. Sidoo kale waxay nagu caawiyaan mararka qaybtood inay nala raadiyaan in ardayda Soomaaliyeed ay helaan nidaam waxbarasho oo midaysan oo ay wax ku baran karaan waddankan, haddii ay noqon lahayd dadka shahaadooyin kasoo qaadanaya Soomaaliya oo maamulada kala duwan ka imaanaya inaysan beri qabsan caqabad, oo waxay ardayda u sheegtaa inay fiican tahay in sida sharcigu yahay in la raaco oo ah in shahaado Soomaaliyeed in waddankan wax lagaga barto si beri ay noqoto meel laga xallin karo haddii ardaygu dhibaato uu la kulmo oo sida caddaynta documents oo kale haddii ay noqoto.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii waxaa jira arday badan oo Soomaaliyeed oo haatan doonaya inay dhinacaas iyo Uganda ay wax ka bartaan oo wadanka ku sugan iyo kuwa ku sugan oo aada guddoomiyaha u tahay, maxaa tale usoo jeedin lahayd?
Laba talo ayaan usoo jeedin lahaa si guud ardada waddanka rabta inay wax ka barato. Horta kow, in ardadu ay ogaato waddankan ay wax ka baranayaan inuu yahay waddan ajnabi ah, haddana saaxiib la ah Soomaalida. Waddankan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dowladdiisu inay ardada Soomaaliyeed ee waddankan joogto si weyn uga caawiso. Iyaguna waa inay ixtiraamaan nidaamka iyo kala dambeynta dowladnimo ee waddankan ay iyagu haystaan. Qodobka labaadna waxa weeye in ardada Soomaaliyeed aan uga digo inaysan ku bilaabin wax dugmintisa oo khalad ah jaamacadaha si beri mustaqbalkooda uusan qiilqiil u gelin. Waxaan aragnay arday badan oo ku bilaabay dugmitiyo khaldan, kadibna markii ugu dambeysay oo qalin jebinayeen la yidhi dugmitiskii soo caddeeya. Wax khaladana cid caddayn karta ma jirto oo safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Uganda ma aqbali karto iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya wax khalada. Marka waxaan uga digayaa una kaga kalana talinaya inaysan isticmaalin dugmitiyo khaldan ay jaamacadaha ku bilaabaan, dugmitiskooda saxa raacaana nidaamka iyo kala dambeynta dowladnimadan waddanka aynu ku nool nahay ee Uganda.
Waa hagaag. Barnaamijku waa Xulashada Daljir, stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayaa. Haatanna degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, Nabadoon Aamiin Maxamed Warsame oo ka mid ah waxgaradka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa uu sheegay inuu yahay musharax xildhibaan golaha wakiilada. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waa kan isagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wabacdu. Waxaan salaamaya idaacadda Daljir iyo howlwadanadeeda. Waxaan rabaa maanta inaan saxaafadeedkayga aan uga hadlo saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa halkan in aan ku shaaciyo, haddii Ilaahay idmo, in aan u taagnahay jegada xildhibaannimo ee baarlamaanka Puntland aan ku leenahay kabeel ahaan, anigoo ah Nabadoon Iimaan Maxamed Warsame Qureex. Markii aan arkay in hamuun loo qabo in la helo shaqsi ummadda Ku deeqi kara cadaalad iyo sinaan, si daahfuranna ugu adeegi kara in loo baahan yahay. Markii aan arkay, waxaan istusay inaan mas-uuliyaddaas anigu qaadi karo. Sidaa darteed waxaan musharax u ahay xubintaas aan kor ku soo xusay. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo su'aal oo la yidhahdo, ninku nabadoon weeye, xubinta siyaasadda uu doonayaa maxay tahay? Nabadoonku iyo xubinta siyaasaddu isdiidi mayaan. Sida taariikhda sooyaalka laga arkay, degmada Buurtile waxaa golo deegaan ka noqday niman nabadoonna ah oo ku soo shaqeeyey. Gobolka Mudug waxaa duqda ka noqday nabadoon baa gobolka Mudug duq degmo ka noqday. Kuwayaalo kale oo badanna way jiraan. Sidaa darteed marka waxaan go'aansaday inaan isu taago xubintaas raadinteeda iyo baadigoobkeeda. Cidda marka aan ka baadigoobaya waa qoyskayga oo ay ugu horeeyaan, ugu horreeyo isinka guud ee beesha iyo isimada kale ee garbaha ah, nabadoonnada aan bahwadaagta la ahay iyo dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay beeshu. Waxaan leeyahay waxaan u taagnahay jegadaas baadigoobkeeda. Waxaana soo gudbinayaa maanta inaan xubintaas raadinayo. Waxaan aaminsanahay inaan ka bixi karo. Xildhibaanadu, ninka marka la yidhahdo xildhibaan baa tahay, dadku waxay ku noqdaan nafiis. Anigu ma noqon doono sidaa. Waxaan noqon doonaa nin bulshada la majaaliseeya, goobaha ay ku sugan yihiin ugu taga, masaalixdooda si hoose oo dhow ula socda, adeegga ay kastoo ay rabaanna u fududeeya baan noqon doonaa. Xildhibaanna shaqadiisu waxay tahay inuu isku xidho shacabka iyo dowladda. Taa intaa baan u daynayaa. Ogeysiiskaasna cidda ay qusayso baan sidaa ku gaarsiinayaa xilligaas inaan u taagnahay jegadaas qabashadeeda. Inta haddaan intaa uga tago, qodobka labaad, abaar baahsan baa ka jira Soomaaliya, khaasatan Puntland. Dadka ehlu xalliga caqdiga waxaan u soo jeedinayaa, culimmada ugu horreyso, in la roob doono oo Ilaahay loo noqdo oo Ilaahay la baryo. Ilaahay wax ma waayo, deeqdiisuna waa waasac, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi ibarya waa idin ajiibayaaye. Waxaad moodaa baryadii inay meesha ka baxday oo waxyaalo dhalanteeda oo aan loo baahnayn mashquul lagu yahay. Dadka islaamka marka waxaan u soo jeedinayaa, war aynu Ilaahay barino, ku qadi maynee, Khamiista aynu ku soo aadan aynu soonno, jimcahana aynu bannaan baxno baan leeyahay. Waa ii qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan uga hadlo siyaasadda Puntland iyo sida hadda waxay yihiin. Puntland waa maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya, soo shaqaysay. Madaxweynahan hadda talada haya wuxuu yidhi waddanka waxaan gaarsiinayaa qof iyo cod. Doorashaa la qabtay degmooyinka qaar, waxbaa soo baxay, haddana waxbaa laga sharqaymanaya. Waxa la qof iyo cod baan waddanka gaarsiinaynaa bay leeyihin. Anigu waxaan qabaa inaysan gaari karin, Puntlandna maanta aysan doorasho qof iyo coda ka qabsoomi karin. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waxaa la yidhi bahda ahaan qaroorkeed looguma taliyo. Haddii adiga xoogaa staafa iyo ciidan aad leedahay, shacabka reer Puntland amnigiisu 100% ma sugna, laakiin waxaa la dhihi karaa 80% buu sugan yahay. Doorasho qof iyo codana waxay ka qabsoomi kadhaa waddan 100% amnigiisu yahay. Tusaale, gobolka Sool oo gobolada ka mid a sagaalka gobol oo gobol baaxad weyna oo shacab badan gacantuu ka maqan yahay. Gobolka Mudug maamul goboleed kalean la wadaagnaa, maamul goboleedkaasna dagaalay ku jiraan, kooxaha nabadiidka ay kula jiraan. Marka laba guri oo isku dhisan, gurina in doorasho dimuqraadiya ka dhacdo, gobolna qaybna magaalada ay waxa weeye aysan amnigeedu uusan fadhiyin, haddee waxa weeye ma aha wax isku karsami kadhaa.
Taa waa mid. Midda labaad, dadka reer Puntland tirakoob saxa oo ay leeyihiin anigu ma ogi mana jidhaay. Waxaa la rabaa dadka citizenka ah oo waxa weeye u dhashay Puntland numberskooda in si cad loo ogyahay. Lambar cad oo hadda la ogyahay oo dadka citizenka reer Puntland lagu ogyahay ma jidho. Dad Soomaaliyeed oo badan oo kale ayna la jooga. Marka la leeyahay hala codeeyana, waxa muhiimka codaynaya waa dadka mandaqadan waxa weeye lafdhabarta oo citizenka u ah weeye. Ma aha innaga inay noo codaynayaan dad meel kale ka soo jeeda. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, wax iskuday baad samaysay, rag kaa horreeyay baana samayn jiray, ninba meel buu wax keenaa. Waxaan leeyahay anigu kuu soo jeedinayaa loo bingal. Haddii aad heshidna dee mar labaad dalka hogaami, haddii aad weydidna dee saaxiibadaada waxa weeye ka nastay oo siyaasadda soo galay kuwaa ka mid noqo. Aad iyo aad.
Hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay aaska boqoradda Ingiriiska oo geeriyootay 8-dii bishii Sebtembar 2022. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku sugnaa dalka Maraykanka oo uu uga qayb galay shirar uu la yeeshay madaxda dalkaasi, kuwaas oo uu kala hadlay arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya. Barnaamijka Xulashada Daljirna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anoo degan ayaa idinla socodsiinayay soona saaray barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo.